Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafaqnaa limaa tuxibu watardaa. Waa faacil khayr iyo mar kale soo dhawaada asxaabteyda sharafta ee qiimaha leh. Waxaan rajeynhayaa inaad fiican tihiin. Soo dhawaada, maasha Allah. Channelka subscribe-ka ii saara. Waxaan idinka codsanhayaa inaad share garaydaan, asxaabtana aad gaarsiidaan, like and comment, sida caadada noo ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin barakeeyo. Waa maaragtay, waa arrinteenii musalsalkii noo socday oo ku saabsanaa maaragtay arrimaha guurka. Guurka waxaan ka wadaa macnaha aan hooyada waxaan soo joognay haddii maaragtay aan inaadan ku degdegin, inaadan furiinka ku degdegin oo furiinka aad ka dhigtid xaaladaada kuugu dambeyda, oodan number one ka dhigin, aad ka dhigtid 99% arrinta kuugu dambeyda inaad ka dhigtid ayaan soo joognay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka meeshii baan kasii amba qaadaynaa Ilaahay idankiis. Musalsal bay noo noqon doontaa, xiriir sheeko socota, si aan maaragtay tala iyo aan iskaga siino Ilaahay idankiis wixii Ilaahay naga garansiiyo, Ilaahayna tawfiiqdana waafajiyo. Marka walaalayaal, marka waxa weeye in maaragtay furiinka gabdhaha ayaan weliba anigu la hadlaa, xoogga saarayaa wiilasha iyo gabdhaha. Badanaa furiinka gabdhaha ayaa dalbada, hooyooyinka ayaa dalbada, dumarka ayaa dalbada Soomaaliyeed. Maadaama furiinku tiradii ka batay, macnaheedu ma ahan intaasoo nin inay wada xun tahay. Marka waxbaa qaldan. Marka wixii qaldan waa inaan isla baarnaa, dhahno furiinka Ilaahay baa baneeyey, waa xal. Waxa weeye labadan qof inaysan isku dambaabin oo camaladu isku xirmin. Marka laakiin ma ahan maaragtay in laga dhigo waxa noloshii ka mid ah, ma garate? Marka walaalayaalow, waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan u sheego, gabadha Soomaaliyeed oo dhibka tirsanaysaay, dhibka aad ka cararaysid iyo kaad usii cararaysid bar u kala fiirso. Maxay dhahaan Soomaalidu? Silac ku nool, silac ku nool sanda guursantaa dhaanta ayay dhahaan. Mahmaayadaas waa mahmaayo qaldan, ma ahan maaragta mahmaayo sax ah. Marka mahmaayo saxa ma aha mahmaayadaas, in nolosha laga mid dhigana ma ahan. Marka waxa weeye maaragtay silac ku nool, maxaa silac kugu nooleyn haya? Hooyo dhan oo meel degan oo reera oo sharaf leh ayaa tahay. Adiga sharaftaada hoos ha u dhigin. Reerkaaga iyo ninkaaga iyo caruurtaada waxaa ku qaabishaa oo ku hogaamidaa sabur. Laakiin ninka hala tirsan, hala jalanjalgarayn. Ninka ma ahan wax adigo aad gacanta ku samaysatay. Waxaa dhici karta ninkan maaragtay adigu haddana ka cararaysid mid kasii liita, kasii liita boqolkiiba aan maaragtay 50 inay gabar la dhaqmaydo. Waxaa dhici karta ninkan adigu aad la dhaqmaydo, gabdhaha gabal haday heli lahaayeen inay dhihi lahaayeen macaa maaragtay wanaagsana kan, alxamdulilah ay dhihi lahaayeen. Marka ninka intaada furiin ka dalbanin, miisaanka saar, maskaxdaadoo degan, meeqa uu ku fiican yahay, ilaa intuu ku fiican yahay, intuusa ku xun yahay. Yaa haddii uu wuxuu ku fiican yahay ay jirto, wuxuu ku fiican yahay ku qaado. Ma qof ehludiina oo nadiifa oo salaado oo sooma ah? Inkastoo salaada iyo soonka marka horeba markaad ku gelaysid inaad ka fiirsata ay fiicanta. Gabdhaha gabalaa waxay ku guursanayaan ragga iyagoon salaadinoo soomin. Hadhow ay leedahay, "Ma salaado, ma soomee, shiiqow, ma la joogi karaa?" Oo markii horeba mala salaadi jirin, mala soomi jirin, aba qaadkooba cuni jira. Qaadkoo cunaa ay ku leedahay, isagoo da qaadka cunaayay guursatay. Marka miyirka ma haddaad maskaxda kusoo gashay? Marka hore inaad horta cibaadadiisa aad jeegaraysid marka hore kugu fiicanta. Marka labaad, qofku hadduu wax uun ku fiican yahay oo nafaqadii reerka uu bixinhayo.
Oo ilmahaaga nafaqadiisa uu bixinaya, afxumadiisa u adkayso, walaalay, u adkayso. Markaad wallacaad tahay, afkaaga ka xiro. Naagaha gobol baa markay wallacaan aad u af xun, aad maaragtay, maxaad tiraahday, aan nimanka ola tirsada xanuunka iyo isbeddelka ku yimid. Markaasoo kale waxaa la rabaa, iyo markaad umusha leedahay iyo markaad uurka leedahay, isbeddelkaas inaad aad isku kontarooshadaa la rabaa. Haddii kale ninkanu ma ku dareemahayo. Waxaaba dhici karta nin dhallinyaraa inuu yahay, inuu moodahayaba arrinta inaad maaragta dhibaato iyo xumayn aad xumaynaysa inaad ka taha. Ma garat? Nimanka gobol baa waxay ku leeyihiin markay walaacad gabadhii afxumo, cunto ma karinayso. Walaalay, xaad wax noogu kari weyda ninkii oo maarata gaajaysan markuu yimaad? Maad karsatid, maad ka dhacdid? Haa, maaragtay, maatan wuxuu yiri telefoonay ku jirtaa. Ma fiicna waxaasoo kale. Ninkaagu markuu soo galo telefoon ha ku hadlin, telefoonka meel iska saar. Maaragtay, maxaad tirahda, intuusan imaan ka hor raashinka usii diyaari. Ma garatay? Guriga sii diyaari oo guriga guri nadiifa oo markuu yimaado ishiisa wax wanaagsan ha ku dhacdo. Maaragtay, aan nadaafadda ku dadaal, muuqaalkaaga ku dadaal. Waxyaalaha furiinka keena oo ninka niyadda ka jabsho waxaa kamid ah in muuqaalkaagii aad xumaynayso, muuqaalkaaga uusan qurux badnayn, inaan gurigii muuqaalkiisa qurux badnayn, inaan carruurtii muuqaalkooda aysan qurux badnayn. Markuu kula hadlanayna afka goosanaysa. Ninka waa bini aadan, wuu xisaabtamayaa. Wuxuu leeyahay, tanna horta maxay faa'iidahaad ku haysataa? Adoo intaasoo dhan marka oo maaragtay qaladaad iska lahay, haddana waxaad aad ugu daraysaa ifur, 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 ifur. Markaad murantaan, haddii lagu furo maxaad faa'iide? Nin kalaad uun u orday soo maahan? Haddii lagu furo iskuma filnid oo naag gooni meel u degi karta ma tihid, nin kalaad ku cararaysaa. Ubadkii Ilaahay idin siiyana aabahood waad ka dheeraysa. Marka walaalayaalow, afkiina intaad xirataan oo iska aamustaan. Midii labaad, waxa aad qabtid naagta daris kula ah, midda saaxiibta ah, walaasha, hooyada, midna ha oga sheekayn. Afkaaga qabso, shib. Markaad maanta samartid oo berri samartid oo bishan aad samartid oo bisha ku xigta samartid, wallaahi baan ku dhaartay, sanadka soo socda ayaad mirihiisa guranaysaa. Beerta markii la rabo in maaragtay raashin laga gurto, miyaa inta lagu dhaqaaqo laska soo gurtaa iska soo baxan? Waa maya. Miraa la beeraya, waa maaragtay, maxaa tirahday, waa la rushaynaya, biyaa lagu shubaya, waa geedaha gubaaya iyo wax walbaa laga dheeraynaya. Sanad ka bacdi ayaa la goosanaya, ama dhowr bilood ka bacdi hadday beertaasu ay biyo iyo ay hesho. Ma garata? Sabarkuna waa saas oo kale. Markaad maanta sabartid, aad maaragtay hoos cilkaaga u laqdid oo naftaada hoos ula sheekaysatid oo aadan adiga hoos aadan isku dhigin oo isagoo ku arkaya aadan hortiisa ka ooyin. Haddaad rabtid inaad ciil la ooydid, isagoo kaa maqan ooy, laakiin hortiisa ha ka ooyin. Ma garata? Ciilkaaga adoo qaba, Ilaahay khayr ha ka dhiga dheh. Hadduu murmo ama qaylqayliyo, Ilaahay khayr ha ka dhigo ayaa la yirahdaa. Yaa hadal wanaagsan haddaad aad rabtid xitaa inaad iska tiirisid ninka, hadal wanaagsan ku dheh. Haddii waxaad gudub oo kuga haayo, waryaa, Ilaahay ka baq, waxaan maaragtay waa qalad, iguma aad samayn karaysid. Iskagana muran iyo qajajacdana iska gaabi had iyo jeeraale. Markaad saburtid, ka aamustid, wax badan aad ka aamustid, waxaa weeye sanadka dambe waxaa dhici karta in Ilaahay kuu soo jeediyo. Waxaa dhici karta in isaga intaa wax dhibo ama arrina ku timaado inuuba tala kuugula yimaadaba. Midii labaad, ninkaaga la tali markii arrimuhu ay qabsadaan oo kale, talo wanaagsan oo maaragtay aadan maskaxdaada aadan waxba ka reebanin ood waxba ka hakranaynin kula tali. Ogaaw, ninkaas wuu kuu soo cararayaa sida hooyadii camal. Markuu u barto inaad wax wanaagsan kula talinaysid oo run ah, runtana had iyo jeer kula dhaqan, beenta ka ilaali, khiyaanada ka ilaali, adoo Ilaahay ka baqaya haddana yow kaa arkin inaad been iyo maaragtay iyo cadowtinimo inaad kula dhaqmaysid. Si wanaagsan oo la tali marka wax qabsadaan oo kale nolosha iyo si wanaagsan sida adoo aad u aragtid oo ugu wanaagsan oo daacad ah. Markuu arko inaad qof daacada aad u tahay, marka hadhow arrima ku yimaadaan uu kugula imaan, wuu kula tashan. Wax uun haddaad ku fiicanta, waxaad ku fiicanta wuu kugu jeclaan, wuu kugula soo cararayaa. Laakiin ha kaa arko inaad adigu qof u qalbi furan inaad tahay. Marka u horeed waxyaalo badan oo maarata ninka kugu tijaabin Oo raba dabeecadaada inuu ku ogaado, oo raba kartidaada inuu ku ogaado. Ma garatay? Farxad, dhoola caddayn, maxaad tirahdayay, iyo hadal wanaagsan oo aan doqonnimo lahayn ku qaabil. Ma garat? Masayrka aan raadka lahayn, hagaad kusoo daahda, hagaad ka dhacday, hagaad magaciseeda, balalaqdaas iska ilaali. Ma garatay? Ninka ha raaraadin, telefoonkiisa ha qodqodin. Maxaad tirahdayay, aan maxaad tirahdayay, aan ii sheeg, ha u ogolaan gurigaaga dumaradu inay soo galgalaan. Sheekada dumarka iska gaabi oo dumarka ha dhexgelin. Dumarka dhexgalkooda waxaa weeye dhibaato fara badan baa laga helaa, waayo qaar badan baa kuu faanaya, qaar badan baa arrimaha gurigaaga waxay isku dayayeen inay ogaadaan iyo lifekaaga. Ma fahante? Marka meel lagaa soo maraba saysan u ogaanin, waxa weeye la sheekaysigooda dumarka iska ilaali. Ninkaaga tala wanaagsan sii, ninkaaga soo jiido, ninkaaga raashinka iyo maarata iyo arrimaha sariirtaba ka hagaaji oo ugu roonaa, ha ku cariirin. Maxaad tirahdayay, ha ku aamino, isku day inuu ku aamino, wuxuu kugu aamini lahaana isku day. Haddaad xitaa biilka waxaad isku dayda, waxaad kusoo jiida laheyd wax uun waxay la egtaaba, hadday xitaa dhaqaalaha intaad wax uun aruurida aruurida, markaan uu jiq ay ku noqoto aad tirahdid, "Aboow, intaana noo uruuriyo biilkii ka aruurshay." Maxaad tiraahda marka arrimuhu ay jiq isaga ku noqdaan, "Hoobal wax noogu kordhay, intaana noo hayaa." Waxyaalaha nimanka qalbigooda lagu hanto ayay ka mid tahay. Ma garata? Marka waxaad isku daydaa inaad ninkaaga iyo ilmahaaga aad isku haysatid, oo ilmahaaga nin kale aysan arkin, oo nin kale uusan positionkooda soo positionkii aabahood inuusan soo gelin ilaa inuu ka dhinta mooyaan qabri ka gale. Ninkaa inaad ku fara adeegtid isku day. Fara adeegaaga markayuu noqon naa kale ya kaa guursan, naa kale ya kaa guursan, waad dhihi kartaa taas oo yow naa kale kaa guursan, laakiin ilmahaaga aabahood xitaa hadduu naa kale guursado inuusan kaa tegin yaa xoogga saar. Taa waxaa ku xigta, hadduu naa kala guursado wixii aad samay lahayd waan ayadan cashar kalan ka dhigan doonaa casharka soo socda, insha Allah. Laakiin horta adiga marka hore istoos, horta adiga marka hore kalsooni ha kugu qabo, kalsooni ha kugu qabo xagga dhaqaalaha, kalsooni ha kaaga qabo xagga sariirta, kalsooni ha kaaga qabo xagga maaragta, waayo arrimaha sariirta maaragta nimanka in lagu cariiriyo maahan. Xagga cuntada kalsooni ha kaaga qabo. Ma fahante? Nadaafadda, waxyaalaha maaragta nimanka qalbigooda lagu soo jiitay kamid ta nadaafadda guriga, adiga korkaaga, dhogortaada, muuqaalkaaga, caruurtaada, maaragta gurigaaga dhag, maasha Allah, hooyo saa u taagan inaad noqotid. Hal qol haddaad degan tahay, qolkaaga qol nadiif ah kuu noqdo. Ma garata? Iska ilaali inaad wareegtid. Nimanka waa necab yihiin naagaha wareega oo guriga markuu yimaadaba aad maqan tahay. Naaga wareegaa jiro suuqa saa u taagan ama xaafadaha ama xafladaha. Iska ilaali. Waxyaalaha waxaa weeye nimanka lagu soo jiito waxaa kamid ah inuu shaqada markuu ka yimaado uusan ku waayin. Yaa ha dhibin asagoo daalan oo shaqadii ka yimid, awlaadda ha ku dhibin. Ma garatay? Mid mawlida oo wax loo dhalay yaan awlaadiisa lagu dhibin. Waa tii aayaddii Qur-aan ahayd, hooyo wax dhashanaya awlaadeeda lagu dhibin. Ma garatay? Marka ha ku dhibin markuu nasto. Haddaa rabta ilmihii inaad uga tagtid, maxaad tiraahday adoo baryaaya, laakiin maanaa ilmihiisa ku baryaa, isagaa dhalay, bababababa baba. Naa maya, saa ha dhihin. Naa adiga dantaada fiirso, nacasmaata dantaada le fiirso. Aboo, ilmaha iga sii hay, aboo ducaysani, khayr Allah ku siiyo, gacaliyo, hadallada war wanaagsan oo soo jiidashada leh. Ma garata? Hala murmin. Markuu murmo oo qayliyo, adna hala qaylin. Waxaad tirahda, "Xaaji, isdeji. Xaaji, maxaa kaa qaldan? Xaaji, wax walba qaboobiyo iyo deganaanshaha lagu dhammeeyaa, shaydaanka iska naar, insha Allah khayr." Markaasna ka wareegayso meesha uu markaas uu ku murmaayo. Isku day inaad ka wareegtid oo yaro aad jawiga aad bedeshid oo yaro aad maaragtay, ama haddaad maaragtay qolka fadhiga la joogo kale, qolka kale u wareegtid, haddii qolkiina la joogo kale, meel kale. Ma garatay?
Mar walba waxaad isku daydaa ninkaasoo ilmahaas inuusan ka dhex bixin, ama ha guursado, ama maarata ha buuqo, ama ha gacan adkaado, ama qaado ha cuno, inuusan ilmihiisa iyo reerkaas uusan ka dhex bixin isku day. Inaan furiin imaanin uusan xaggaaga ka imaanin isku day. Haddii asagoo ku nacow ku yirahdo "Naa waan ku furayaa," haddee nin ku nacay dee walaada isku dhadhajinayn. Nacitaankuna hadduu ku naco ma ahan macnaheedu inaad adigu xun tahay. Asaga niyad ahaan maaragtay iyo iisheeg iyo wuxuu kuu nacay iyo iisheeg maxaad tirahdayay wax asaga kasoo go'ay. Marka taasna qofka niyadiisa qof la arka wuxuu leeyahay dooq. Marka dooqiisa hadduu uu u arkay inuusan kula noolaa karaynin, waad mahadsan tahay ku dheh, dembi kuma lihi taas. Laakiin annaga 95% mar allaale markii qalad badan uu yimaado, efar waaba kelmadda keliya ku aargoosano. Marka kelmaddaas ha la bedelo, walaalayaalow. Insha Allah casharkan cashar ku xiga wuxuu noo noqon doonaa hadduu kula guursado, tillaabooyinka aad ku dhaqaaqi lahayd ood insha Allah ku guuleysa lahayd oo gabdho badan ay ku guuleysteen ayaan kuu sheegi doonaa. Marka yaanan u kala kicin. Jazaaka Allahu khayr. Halkaasay noo maraysaa. Hadda waa idinkaasaa gabdhaha gaarsiiya insha Allah bilkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. No furiin.